Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalay tole laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda America, weliba xitaa Koonfur America ayaan ka hadli doonaa. Xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa finalka koobkaas ka xadiriyay kadib markii uu dubtay xulka Peru. Waan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga baan eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyay ayaan ka hadli doonaa, weliba xitaa suuqa lagu kala qaatayo, dhaqdhaqaaqa Ramos oo tijaabada caafimaadka u maraya islamarkaana lagu dhawaaqayo. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaad halkan kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Xulka qaranka wadanka Brazil iyo Peru ayaa ciyaaray kulan ka tirsanaa semifinalka Copa America. Waa koob markaa aada u xiiso badan, islamarkaana baryahanba socday. Xulka qaranka wadanka Brazil iyo weliba Peru ayaa habeenkii xalay tole kulanka koowaad ee semifinalka isu wajahay. Kulan aada u xiiso badan buu isagu ahaa, weliba xitaa aan saalanayn. Xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa final ka gaartay, islamarkaana sanad kale ay final ka gaarayaan. Sanadkii horena iyaga ayaa gaaray, laakiin sanadkan iyagu way tartami doonaano, mana sahlana. Markaa xidiga Neymar ayaa hogaaminaya, inkastoo sanadkii hore Neymar uusan isagu xaadir ahayn. Lucas Paqueta wuxuu noqday ninka wiil cajiibo, islamarkaana aanba la filayninba. Kulan kasta waad arkaysa isagu wiilka xalaytolna gool kale isagu dhaliyay, isaga ayaa lugtiisa ku gaarsiiyey finalka, laakiin waxaa caawiyay ninkii Neymar Junior ahaa. Assist caalami ah ayuu isagu sameynaya. Weliba xitaa wiilkaasi baryahan waa shaqeeyey. Koobkan haddii Brazil ay ku guuleysato, koobkii Neymar baa la dhihi doonayo. Argentin nasiib daranayo, iyadoo Brazil oo wadata ninkii Neymar ahaa bay iswajihi doonaa. Marka kulaha waxaanba doonayaa in la ii keeno finalka xulka qaranka wadanka Argentin, saas buu yidhi oo cad. 2019-kii ninkan isagu dhaawac baa markaas soo gaaray, isagu dhanka anqowga ayuu ku sheegay xulka qaranka wadanka Brazil markii uu ku guuleysanaya Copa America. Laakiin haddii uu nasiib daray, haddii kale finalka haddii laga qaada ayaan ogaan doonaayo. Sanadka 2021-kana waxaan arkaynaa Neymar Junior ayaa markaas isagu shan gool ayaa lagu leeyahay. Ka war, shan gool buu isagu dhan, weliba xitaa goolal kale buu isagu caawinaya wiilka. Absolutely waa cajiib. Xalaytona caawinta isaga ayaa lahaa Neymar. Wiilka waa cajiib, weliba caawinta isaguu sameeyey saddex xidig buu markaa u gambiyey, weliba xitaa qaab saaxira uu isagu markaa u sameynayayo. Magic ayaa leeyahay wiilka. Marka finalka iyo xulkiisa geynaya. Argentin hal ii keena buu yidhi, Argentin hal ii keena, iyada ayaan doonayaa, xul kalaba yaa la ii keenin. Sidaas buu habeenkii xalaytole ku hadaaqay. Maruu ka hadlayay finalka Copa America iyo weliba siday ku gaareen, wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaanay doonayaan koobka inay ku guuleystaan. Wuxuu yidhi markaa aad baan uga xumahay in sanadkii horan joogi waay, laakiin sanadkan waa fursad weyn buu isagu tilmaamay. Sanadkan bay doonayaan marka inay ku guuleystaan reer Argentin iyaguna. Caawaan sugi doonaa, waan arki doonaa. Haddaba intaa baan kaga gudbaynaa kulankii xiisaha badnaa ee Brazil iyadoo isaga xadirisay finalka Copa America oo Peru iyagoo ay ku dubteen, isla markaana wuxuu ahaa kulan aan sahlanayn marna. Javier Tebas, madaxa horyaalka wadankaasi Spain, ayaa wuxuu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola, kaasoo dhowaan isagu uu weerar ugu qaaday ninkayo, weliba xitaa qaab maadeysi ama jeesjees oo kale isagu ugu yidhi ninka Pep Guardiola. Tebas, Pep waxaa la yidhi, adigu maalin kasta miyaad ogtahay horyaalka wadanka Ingiriiska? Waxaa wanaagsan baa la yidhi adigu haa inaad waxoogaa ka baratid dhanka dhaqaalaha kubadda cagta iyo saameynta uu leeyahay iyo mushaaharaadka iyo waxyaaba badan oo sidaasi ah. Xitaa marka la eego TV-yada iyo weliba markaasi ayaa wax laga weydiiyey. Xitaa qaybta dambe waxaa loo raaciyey, wuxuu yidhi akhbaar baan ka helnaa ama xog baan ka helnaa qaabkii maxkamadda ciyaaraha Man City iyadu marka xukunka ay uga baryeeshayo, isla markaana ay tiri hala cafiyo, yaan la ganaaxin. Qaabkii lagu cafiyey xitaa ee isdabamarinta ahayd annaga waa ognahay buu leeyahayo. Odag waa ku tuuray. Markaa wuxuu leeyahay see waaye, xogtaadii oo dhan baa u dhammaystiran halkan baan ku hayaa buu leeyahay. Habeenkii xalintoole kooxda kubadda cagta Real Madrid tababarkii ugu horreeyay bay iyagu sameeyeen, isla markaana waxaa la arkay Pintus, madaxa jirdhiska kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, oo isagoo halkaa ku sugan xarunta tababarka. Diga ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kasoo muuqday. Marcelo baa ka mid ahaa, ninkii Nacho aha, Luka Jovic iyo Odegaard iyo weliba kuwo kale kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Waxaana ay doonayaan markaa safarkooda xilciyaareedka ay doonayaan koob inay ku guuleystaan ayay bilaabayaan, mana sahlana. Marka tababarkii ugu horreeyay xalay toole bay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Emmanuel Petit ayaa kula taliyay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea inay la soo wareegto wiilka Erling Haaland. Wiilka waa mid loogu doondoonista badan yahay adiga kubadda cagta Borussia Dortmund buu ka tirsan yahay, kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumur Manchester lagu daray Barcelona ayaa si weyn u doonaya isla markaan raba wiilkan inay qaataan. Haddaba Emmanuel Petit ayaa kula taliyay Thomas Tuchel wiilka inuu la soo wareego, isla markaa ninka haysta koobka UEFA Champions League ayaa wuxuu qabaa haddii wiilkan uu helo in wax badan uu samayn karayo, isla markaana koobab kale uu ku guuleysan karayo. Chelsea ayaa hadda haysta xidigo weerar oo iska macquula, laakiin waxay doonayaan inay soo qaataan goolali cajiiba. Geesta kale, xilciyaareedka dambe shaxda ay ku ciyaarayaan ayaa lasoo bandhigay, isla markaana shabakada The Sun ayaa sii saadaalinaysa xidigaha weerarka markaa iyo weliba qadka dhexe la difaaca xilciyaareedka dambe u ciyaari doona. Mendy ayaa goosha ugu jira, ninka waa lama taabtaan, Kiiba waa la iska hilmaamay. Silva lagu dara Ben White iyo Rudiger ayaa gadaal jooga. Ku darso Rice iyo Kante ayaa qadka dhexe iyagu taagan, islamarkaana Rice West Ham baa laga keenaya baa leeyahay. Ben Chilwell iyo James waa labada dambeed oo bidix iyo midiga. Kai Havertz oo dhinaca markaa bidixda ah, midigtana waa xidiga Mount, afka horena waa Erling Haaland. Xidigaha ama shaxda xilciyaareedka dambe Chelsea u ciyaari doonto waa kuwa baa laleeyahay oo suurtagala. Weliba xitaa rag fara badanoo dhaqaale fara badan laga soo bixiyay Chelsea ma sahlana, marka suuqii ugu dambeeyay lacaga fara badan bay iyadu ku shubtay. Naadiga kubadda cagta Barcelona mayan awoodin baa layidhi in iyagu ay register gareeyaan xidigii dhowaan ay la soo wareegeen. Ha, dhowaan way register gareyn lahaayeen, laakiin mushkilad kale baa kooxda haysta baa leeyahay. Fiiri, Barcelona waxaa la tilmaamaya inay la wareegtay xidiga Sergio Kun Aguero, oo la wareegtay Memphis Depay oo Eric Garcia. Nadiga Cataloniyaanka waxaa le intaasoo xidigo way haystaan, laakiin haddana Joan Laporta mushkilad baa haysto, maxaa yeelay miisaaniyada ama xadka mushaaraadka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waaliya. Weli waxay u baahan yihiin in ay dib ula soo saxiixdaan xidiga Lionel Messi. Xidigaha mushaaraadkoodana aad buu markaa u dhibaateynaya baa leeyahay. Maadaama heerkaas xaaladdu ay taagan tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay dhibaato adag bay ku jirtaa. Welina xidigaha hadda ay la wareegtay mayan register garayn, liiska weli uguma jiraan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ugu dambeyn ka guuleysatay xulka qaranka wadankaasi Masar baa layidhi. Warbixin dheer oo laga qoray warbaahinta Ingiriiskana ay ka qoreen ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedka dambe inuu matali doono xidiga la yidhaahdo Maxamed Saalax, gaar ahaan bilowgiisa inuu joogi doono, kadib markii uu sheegay xiriir kubadda cagta wadanka Masar wiilkan bilowga horyaalka inuusan maqnaan karaynin. Weliba xitaa tartanka Olombikada goormuu soo gabagaboobaya mataqaanaa? 7 cisho keliya. 7 cisho marka uu soo gabagaboobo kadib horyaalka baa la baasiyaa Agosto bilowgeeda. Dhowr cisho markay Agost sii socoto ayuu soo gabagaboobayaa, horyaalkabaa bilaabanayo. Marka Liverpool ma doonaya marka safarkii xilciyaareedka hore ka xumaaday mid kale inay ugu darsoomo. Marka waan arki doonaa Liverpool marka halgan bay gali doontaa, wadadeeduna maaha mid ubax uu ku firaashan yahay, waan arki doonaa. Geesta kale, Chris Sutton wuxuu ka mid yahay khubarada wadankaasi England. Waxa uu ka hadlayaa Bukayo Saka isagu inuu yahay musharaxa koowaad ee kusoo noqon karaya shaxda xulka qaranka wadankaasi England kulanka Denmark iyagu ay wajihi doonaan. Wuxuu leeyahay Jadon Sancho isagu wuxuu yidhi waa waajib kulanka in lagu bilaabo wiilka. Wuxuu yidhi bandhig cajiib buu isagu la yimid, ha wiilka waa fantastic buu leeyahay. War Jadon ha lagu bilaabo, laakiin Bukayo haddaad soo celinaysaan nin kale le kusoo celiyo, laakiin ninka yaan la taaban buu leeyahay. Xitaa Harry Maguire wuxuu yidhi aad baan ugu xamaasadeysanahay muhiibada reer Ingiriis ee markaa Manchester United ku biirtay, weliba xitaa rekooradiisa cajiibka. Wuxuu ka hadlay xitaa dhaqaalaha waalida ee kooxda United ugu biiray. Wuxuu yidhi taa micno ma laho, laakiin United maanta in wiilkay la wareegta aad baan ugu faraxsanahay buu isagu kaga hadlayo. Geesta kale, naadiga kubadda ayaa maanta tijaabada caafimaadka marsiin doonta xidiga Sergio Ramos, waxaana sidaas lagu garaacay kooxda kubadda cagta Manchester City. Halgan dheer ee Man City iyadoo ay gashay ayaa waxay ku doonayeen wiilkan inay qaataan, laakiin waxa uu u sheegay inuusan doonaynin dhaqaale ka yar dhaqaalaha kooxda kubadda cagta PSG ay soo bandhigtay. Weliba xitaa wiilkan wuxuu noqon doonaa mid 2 sano heshiis saxiixi doona, waana sababtii kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid isagu uga tagay. Geesta kale, Manchester United ayaa waxay 50 milyan kula soo wareegi doontaa Raphael Varane, lagu daray 25 milyan ay kusoo qaadan doonaan Eduardo Camavinga. Kooxda dib baa loo dhisay, weliba xitaa lacago waaliya ayaa lagu shubi doonaa kadib markii Jadon Sancho iyagoo ay la wareegeen. Macnaha xilciyaareedka soo aadan United shub baa laga dhigay, show iyagoo haysta xidigo kalena haysta. Waxaa leeyahay xilciyaareedka dambe absolutely koox cajiiba oo dagaalamaysa ayay dhisi doontaa. Chelsea ka waran? Waa kooxda keliya ee afar xidig ku leh, afar xidig bay ku leedahay marka la eego kulamada semifinalka. Marka laga hadlayo xul kastaba xidig bay ku leedahay. Ma jirto naadi kale ee afar xidig kule baa lagu leeyahay semifinalka koobka qaramada qaaradda Yurub marka la eego. Ha, Chelsea keliya, the only one, iyada unbaa ah marka la eego. Fiiri, Denmark baad ka hadlaysaa, Christensen baa u jooga halkaasi, oo Christensen waa dugtii wiilka difaaca cajiibka ah ayaa shoodkii saaruukhda ahaa ee dhowaan isagu u dhaliyay wiilkaasi cajiibka ah. Nadiga kubadda cagta Chelsea buu ka Tirsan yahay, wuxuu ka mid yahay xidigaha semifinalka ciyaari doona. Cesar Azpilicueta Chelsea buu ka tirsan yahay, Spain buu isagu markaa u ciyaaraa. Wiilka haddana waa wiil cajiibo, nadiga kubadda cagta Chelsea la garanayo taariikhdii uu la sameeyey. Xidig bay ku leeyihiin. Ingiriiska nimaano, Mason Mount bay ku leeyihiin. Wiilka ma sahlana. Ben Chilwell weliba rag kale waaba kasii badanaysaa Ingiriiska, laakiin hal baan kaga soo qaadayayo, Mount ee kaga soo qaadaya. Ku darso xulka qaranka wadanka Talyaaniga, professorkii dhammaabay ku leeyihiin halka reer Talyaani. Waxaan arkay warbixin laga qorayo xidigaha xulka qaranka wadanka Talyaaniga, waxay lahaayeen Ballon d'Or-ka professorka baaba qaaday, professorkoo jooga ma cid kale la siinaya? Professorka waxay yidhahdaan ninkii ahaa Jorginho, waxay yidhahdeen professorka isaga unbaa ku guuleysanaya. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilka u ciyaara ninka la yidhaahdo Paul Pogba wadahadal ay la bilowday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxay doonaysaa wiilka inay la wareegto baa le. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee iyadoo PSG wadahadal bay la furaysaa wakiilkiisa Mino Raiola. Waxaa leeyahay wadahadal bay markaa la furaysaa, waxay doonaysaa wiilka inay ka qaataan. Waa mid kamid a xidigaha loogu jecel yahay horyaalka wadankaasi England. Weliba xitaa masalna wiilka waa cajiib. Marka naadiga PSG weliba wiilkaasi wadahadal baa u bilaabanaya, Paul Pogba la yidhaahdo. Waa suuragal marka wiilka garoonka Xadiiqatul Umaraa inaad ku aragtaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa marka haddii ay kusoo fashilmaan xidiga Raphael Varane inay ku badashaan nadiga kubadda cagta Sevilla wiilka ka tirsan ee la yidhaahdo Kounde. Laakiin Sevilla waxay u sheegtay 60 milyan in wiilkan ay doonayaan, macnaha 10 bay ku darsanayaan, khasaare kuma qabeeno, 10 ku darsada, kusoo qaata ninkii Kounde ahaa. Waa difaac macquula, degan, aan buuq badnayn. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta United bedelka waxay ka dhigan doontaa Kounde Varane haddii Madrid ay ku adkayso ay tiraahdo ama dhiibayo waqtigano. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxay kusoo biiraysaa hardanka loogu jiro ninkii ah Eduardo Camavinga. Waa mid kamid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga baa leeyahay. Shalay tole waxay u tageen kooxda kubadda cagta ee Brighton, waxay doonayaan Arsenal inay ka dulqaadaan ninkii ahaa Ben White. Haddana maanta waxay u diyaargaroobayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay iyagu markaa meel saaraano, ha iyagu ay ka dulqaadaan xidig kaloo cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta United bay doonayaan marka inay afgambiyaan. Markan shalay tole Arsenal bay ahayd sheekadu. Sidoo kale United 25 milyan, 26 milyan ay doonayaan ganiga Sterling inay ku go'aamiyaan wiilkaasi. Renena diyaar bay u tahay oo farta inay kasoo saarto. Marka Fabrizio Romano xitaa wuxuu sheegay nadiga United iyo Camavinga inay ishelayaano ugu dambeyn. Marka waa ka gabadha Losada la yiraahdo ayaa si rasmi ugu biirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ingiriiska bay iyagu imanayaan gabdhaha. Marka baryahan halka waa dhaqaalaha baa loo kordhinayaa. Caawa waxaa la ciyaari doonaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan marka la eego. Waxaa fooda isdari doona laba xul oo adag oo aan sahlnayn, weliba cajiiba, xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga iyo weliba xulka kale ee wadankaasi Spain. Kulankan waa kulankii toddobaad ee labada xul iyagu ay wada ciyaareen koobka Euro marka laga hadlayo. Spain ayaa iyadoo ku guuleysatay marka 90 daqiiqo marka laga hadlayo sanadkii 2012-kii, waqtigaasna wadageedena afar gool bay markaa ku xaqday Talyaanigasku. Waxaana jiray xitaa wareegii 16-kii markaa lagu kulmay. Sidoo kale Spain ayaa ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Yurub weliba xitaa sanadkii 2012-kii waad aragteen iyagu si qurux badan u qaadeen, weliba xitaa maysaan sideediin iyaga ayaa haystay. Haddaba garoonka Wembley ciyaar xiisa badan baa ka dhici doonta, islamarkaana caawa waa isla halka ay ka dhici doonto habeen dambe Ingiriiska iyo Denmark. Markaa weliba xitaa taageerayaal fara badan ayaa garoonka la tilmaamaya iyagu in loo ogolaado, laakiin ma sahlna, ma aha kuwa Spain iyo Talyaaniga inta badan tegi doonaan, maxaa yeelay karantiil bay mari doonaan. Kubadda cagta Ingiriiska oo kale waxa uu sheegay ninka Gabriel la yidhaahdo 125,000 ilaa 60,000 oo tikidha iyagu in la helay, isla markaana la eegi doono. Haddaba wuxuu sheegay markaa Robert Mancini inaysan cadaalad ahayn Talyaaniyeesku iyo weliba xitaa Isbaanishku in taageerayaal fara badan iyagu halka aysan ku lahayn. Wuxuu yidhi jamaahiirta Ingiriiska miyaa koobkan la siinay? Wax kastaba horta Ingiriiska bay sanadkan markaa maslaxadiisa tahay. Fiiri, jamaahiirta iyagaa hadda marka haysta, weliba xitaa dhulkooda baa lagu ciyaaraya kaanama in markaa kulamadooda ay ciyaarayaano haddii halka lagugu yimaado lagaa qaado koobka, maxaa tahay? Marka waa dhibaato kale baa leeyahay, xaalkuna ma sahlno. Luis Enrique waxa uu isagu rajeeyay markaa Talyaaniyeesku iyagoo ku nool gudaha Britain inay halkaas soo xaadiraan, isla markaana ay isu yimaadaan, xitaa mid marka musalsalaadka fiirsan jiray hala keena baa leeyahay. Caawa 10-ka fiidnimo waxaan daawan doonaa mid kamid a kulamada ugu adag, waa Talyaaniga iyo Spain. Ma sahlan. Adigu yaad is leedahay caawa? Waxaa laga yaabaa ninkii Luis Enrique ah oo ay si wax walba isugu tootoosan yihiin, isagu ma marbu wax isbedelaa. Waxaad arkaysaa ninka wax walba u toosan yihiin, mar qura inuu markaa mid aanba ciyaarinba Dikhiyo beryahan aan ciyaarin goosh in lagu soo istaajiyay laga yaabaa, ama xitaa Alcantara beryahanba aan markaa ciyaarayno lakeed ahaa in line up lagaaga soo dhigaa laga yaabaa. Marka isbedelka oo lama filaanka ah isaga waa ku fiican waxaas. Marka shaq inuu sameeya dhici karayso, laakiin masalan ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Xidigaha Barcelona Griezmann iyo weliba xidiga kale Dembele ayaa cudurdaar ka bixiyey qaladkii iyagu ay galeen, islamarkaana waxa uu ahaa.
Inay cunsuriyeeyeen shaqaale hotel TV ka sameynaya ama xitaa aalad ka sameynayay, waxaana ay wax ka sheegeen marka umista Eebe, islamarkaana xidigaasi qaabka markaa jirkooda iyo weliba xitaa muuqaalkooda Asian ayayna u dhasheeno. Hadda marka muuqaal ayaa laga duubay, oad ogeedeen, laakiin cudurdaar bay ka bixinayaan. Waxay leeyihiin waxbaa naga dhacay, naga raalli ahaado wixii naga dhacayo, waxbaan ku fogaanay bay leeyihiin, saas bay iyagu tilmaamayaano. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub baa laga doonayaa 20% dakhliga marka iyagu inay u kabaan naadiyada Real Madrid, Barcelona iyo Juventus ay ku adkaystaan koobka UEFA Champions League in banaanka iyagu ay ka dhigaan, amana u sahlanaan doonto marka inay ka dhigaan, laakiin maxkamad ayaa amreysa in 20% dakhligooda la kabi doono saddexda naadi aan kuu sheegayba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dharbaaxo adag la kulmaysa kadib markii naadiga Bayer iyadoo ay sheegtay wadahadal inay la furtay xidiga Kingsley Coman, kaasoo wadahadalada ay ugu dari doonto, islamarkaana wiilkan uu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Bayer wadahadal bay la bilaabaysaa. Markaa Mason Greenwood ayaa bilaabay markaa tababar uu wiilkan ugu diyaargaroobay xillireedka kadib markii isagu ku sheegay dhaawac tartankii Yuuraha. Ninka Ole Gunnar Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay markaasi weyn ugu faraxsan yahay wiilkan tababarka markaa isaguna kusoo noqday, islamarkaana xillireedka la rajeynayo inuu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan, maadaama xidig kaloo la tartamayo ee Jadon Sancho kooxda ay keensatay. Caawa waxaa ciyaari doonaa ciyaar xiisa badanna xulka qaranka wadankaasi Argentina iyo Colombia oo ciyaarta semifinalka. Argentina waxay doonaysaa markaas iyagu in finalka ay gaaraan, kadibna Neymar waxuu ballansaday Messi. Messi iyo Neymar ayaan arki doonaa markii ugu horreysay garoon inay isla galayaano muddo dheer kadib. Marka Messi iyo weliba Neymar ayaa iswajihi doona finalka haddii Messi uu caawa ku guuleysto xulkiisa final inuu gaarsiiyo, maxaa yeele Neymar isagu xulkiisa waa sii geystayba. Waa ka waan arki doonaa caawa Messi haddii finalka uu isagu tegi karo iyo weliba haddii kale. Sergio Ramos, sidaan sheegnay, marka maanta ayuu tijaabada caafimaadka isagoo ka gudbaya, weliba xitaa si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqaya ilaa 2023-ka ayuuna qalin ku duugayaa. Ramos sheekadiisu marka PSG ayuu ka tirsan yahay, waana iska soo dhammaatay, marka laysuguma soo noqonayo dhankaasi. Tottenham weli waxay ka shaqeynaysaa xidigo, weli waxaa leeyahay waan arki doonaa xidigaha ay la wareegto suuqa kala iibsiga. Juventus weli wax wada hadala lama bilaabin Pjanic, iyaduna waa ka Locatelli ayay doonayaan, priority-gana isaga ayaa iskale. Haddii xidiga ay la wareegaan kadib ayaa la eegi doonaa baa leeyahay. Roma waxay markaa iyaduna la soo wareegtay Patricio, heshiisku way la gaartay, isla markaana keliya waa lagu dhawaaqayaa. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.